Sidoo kale haddii anuu dhex jooga kan folderka dhex joogo kale baan waxaan rabaa inaan furo file kale ayaan furaa, Finder kale ayaan rabaa inaan furo. Waa computerka Mac meelaha ugu dhibka badan wey. Caadiyan Windowska haddii aad ku dhufatid calaamadii fileka oo folder ka mid ku dhufatid, dhowr xabo ayaa suu ka ag furmay, saan oo kale laba xabaa suu ag furmaya. Laakiin taas Mac way dhib badan tahay, yacni inaad ku dul dhufatid meelaha meel lagu dhuftaa jiray, xataa laftigay meel lagu dhufan jiray waa ilaa runtii. Waxaan u badnahay shortcutskaas u badnaa. Haddaan rabo mid kale inaan furto, waxaan samayn karaa, waxaan taabanaya option iyo command iyo space aan isla taabanaya. Waxaan sameeyay command option command ama control meesha u taagan, dabcan kan command weeyaan, option command space markaan taabto mid kale ayaa furmay. Wax yar ka hor waxaan sameyn waxaas ahaayeen, waa qabanayaa, dhag baan siinaya space, mid kala furmay, mid kala furmay, mid kala furmay, mid kala furmay, saas ku soconaya. Jeeda kaas waa markaan rabo. Tusaale waxaan rabaa file markaan inaan ka soo koobiyeeyo oo kan kusoo jiido, soo maahan? Mid kastaasaan ku furan karaa. Yani waxaan taabanaya command option iyo space. Hadda wax badan ay furan aan iska xiro. See u xirayaa? Command option iyo W, kulli uga xirmay. Fa waxaan rabaa inaan Finder cusub soo furto, waxaan kusoo furanaya command option iyo space. Xabada ay soo furmay, mujeedaa meeshaan ii yaallaa, si degdeg ii soo furmay. Marka waxaan rabaa, mararka qaar folder isdhex yaallaa jira. Waxaan rabaa inaan kan kala qaado. Tusaale meesha waxay ku qoran Cabdicasiis folder ku qoran tahay iyo mid Adobe ku qoran tahay, iyo waxaan rabaa tusaale kuwaanoo dhan baa waxaan rabaa inaan folder u sameeyo. Waxaan u bixinayaa screenshots aan bixinaya. Okay, screenshots baan u bixiyay. Waxaan rabaa marka folderka Adobe wax ku dhex jira inaan meesha kusoo koobiyay ayaan rabaa. Fahamtay? Aslan taas samayn mahayo, saan taa khaladka u gel, waayo Adobegaas folder caadi weeyaan. Banaankan keen, meeshaan oolayaa, magarad saan isku kala dhigaya, sug icon soo bedelaya. Marka midkan gooni u yaalla, ma screenshotkan gooni u yaalla. Marka waxaan rabaa kan inaan meel gooni ku furo, laakiin ma rabo saanoo kale inaan u furo oo meel hadda kan waa mid madax bannaan, ma rabo kaas. Waxaan rabaa inaan folderkan isla kan ku dhex furo. Waxaan samayn karaa marka command T haddaan dhaho, isla folderkii agtiisii buu wuxuu iga furo khaanad kale. Yani waxaan joogaa isla Finderka ayaan joogaa, laakiin mid kale geeskan iga furo. Ujeeda kana waxaan ka dhex furan karaa markaas wixii kaloo marka aan rabay baan ka dhex furan karaa. Ujeeda documentski. Marka hadda waa kan documents, xaggan iga furay, xaggan iga furay. Marka kan hadda waxaan furay screenshots ayaan furanaya, kana kanaan furanaya, kan waa qabanaya. Marka saasaan u jiidi karaa haddaan rabo, toos u tegay, mujeeda u badboodaya. Haddaan laabanayo saasaan u laaban karaa. Yacni laba xaba isku ag furan karaa yariis ah. Maxaan ku furay? Command T. Haddaan T kale dhan mid kaloo furay, haddaan command T mid kale, saas ku soconaya ilaa dhammaadka, saas ku soconayaan. Ujeeda haddaan rabo inaan xiro marka tabskan faraha badna aan furo kale inaan xirano haddaan rabo, sidii oo kale aan sameynay. Maadaama tabs badan oo Findero badan yihiin, sidoo kale aan ku xiri karaa command W aan ku xiri karaa, mujida soo yaraanayaan, soo yaraanayaan, soo yaraanayaan. Ama command option W haddaan taabto, kulli way cunay, hal xabo isoo reebo. Tusaale kale computerka saan u haystaa, waxaan rabaa folder inaan wax ka baaro. Computerka wax ku jira, waxyaalaha ku jira wax ka mid inaan soo helaan rabo, ama tusaale kale applicationada xitaa ku jira gudihiisa inaan soo helo. Marka laba option ay bannaan: inaan falaarta soo kaxeeyo, korkaas imaado oo ku dhufto meeshaas search ku qoran tahay, majeeda meeshaas search ku qoran ku dhufto, ama inaad taabto command iyo space. Haddaan taabto automatic soo baxay. Fiiri, command iyo space uu soo baxaya. Markaas waxaan ku qori karaa photos. Haddaan qoro wixii ku jira markaa photos ahaa hore iga soo saaraya, saas soo saaraya. Ujeeda yani wax kalaan baari karaa. Azhari haddaan fiiro computerkayga, wixii ku jira Azhari ayuu soo saaraya. Ujeeda wax kastoo isaa igu jira, yani qaabkaas igu sameynaya. Saas si lamid a mararka qaar waxaa dhacda in applicationada, waan ognahay kombiyuutarada markaa wax ku baarayno aad u cuslaadaan. Marka qaar markay cuslaadaan folderada qaar, marka la joogo Windowska, folderka inaa xaggan ku dhufatid keliya ayaa kugu filan. Haddaa ku dhufatid wuu xirmaya, soo mahan? Laakiin Windows saas maaha. Tusaale waxaa ii furan applicationkan ChatGPT ayaa ii furan. Tusaale haddaan ku dhufto geeskan, waxaan filanayaa soo maa inuu applicationka xirmo, soo mahan? Laakiin meeshaan kor u fiirso, maxaa ku qoran? ChatGPT ayaa ku qoran. Haddaan ku dhufto ma xirmi doonaa? ChatGPT halkan ku qoran ma xirmi doonaa? Waa ku dhufanaya, weli ChatGPT uu joogaa. Maxaa xal? Marka saa darteed Mac wuxuu leeyahay badanaa waa ku dhufanaysaa, ku dul dhufanaysaa, hoos ayaa imaanaysaa, quit ChatGPT rice ama command Q haddaan taabto. Yani hadda bedelkii kan ii furnaa may waan raadinaynaa, ChatGPT ayaan raadinaynaa, spaceka ayaa taabtay. Markaan ku dhufto ii soo baxo, waxaan taabanaya command Q. Haddaan dhaho asaga dhan wuu xiraya. Hadda saasoo kale waxaa ii shidan Premiere Pro, asna sidoo kale dhahaya wuu diidan yahay oo aadda wuu xiray mashada saasoo kale. Marka mararka qaar waxaa dhacaysa in applicationka xirmi waayo oo is adkeeyo. Markaas kale maxaan sameynaya? Command option iyo space aan taabanaya, maya, command option iyo escape, midda geeska intaan taabanaya escape, folderada ku jira computerka ii daarnaa dhan halkaan kasoo saaraya. Marka midkii markaas aan rabo is adkaynayo Ayaan dooranaya. Tusaalahaan Surfshark oo kale soo qaad inuu yahay midka is aadka isku adkaynayo oo xiri lahay. Asaan dul imaanaya, force quit ayaan leeyahay oo kusoo dhufanaya. Wax kasta oo waday, si kastoo computerka applicationkaas saga lalaadin ku dhagnaa, hal mar ayuu hawada ka saaraya. Runtiina waa qaab aan is oranay dad badan ka mid ah wax badan ka faa'iidi karaan. Ka faa'iidayso una faa'iideeyo. Asalaamu calaykum.